Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulantii wacan wanaagsan daawadayaal guud ahaanba meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Madasha Kalsan ood si toosa uga daawataan Kalsan TV stuudiyihiisa magaalada London. Toddobaadkan iyo barnaamijka Madasha Kalsanna, daawadayaal, waxaanu jecel lahay inaanu kusoo qaadano mowduuc hadalhayntiisu baryahan ay guud ahaanba ku badan tahay bulshada Soomaaliyeed. Waa arrinta ku saabsan maqaamka gobolka Banaadir iyo caasimadda magaalada Muqdisho. Sidaynu ka warqabno, waxaa golaha baarlamaanka Soomaaliya ay isla ogolaadeen isla markaana ay ansixiyeen in magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir guud ahaanba loogu daro aqalka sare 13 xildhibaan, halkaasi oo ay marka hore ka ahaayeen 54 xildhibaan oo guud ahaanba ka kala yimiday 18kii gobol ee Soomaaliya ee ka horreeyey ama loo aqoonsanaa ka hor 1991kii. Hase yeeshee ilaa iyo hadda ansixintaas ka bacdi weli muran badan ayaa taagan. Xisbiya mucaarada iyo qaar ka mida gobollada dalka ayaa reaction ama diidmo ka muujiyey. Bal aynu eegno marka aynu gudagalno barnaamijka aynu jecel lahay inaynu guud ahaanba ku qaada dhigno arrinta ku saabsan maqaamka Muqdisho oo xaaladiisu ay hadda aada iyo aad weli u kacsan tahay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa kasoo qaybgalka barnaamijka Madasha Kalsan oo ay marti iigu yihiin dhanka midig oo fadhiya saad ujeedaan Xasan Muriidi Abukar oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Banaadiriga ee UK iyo Corneyl Cabdullaahi Dulle oo isaguna ah madaxa xisbiga TT Party, ahna corneyl hore oo Soomaaliya, in badanna u dhuundaloola arrimaha siyaasadda, isbedelada guud ahaanba Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya. Aad baan labadiina marka hore idiin soo dhaweynayaa. Marka hore aan ku bilaabo Xasan Muriidi, soo dhowo.
Waa mahadsantahay Faysal. Runtii bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah Xasan Muriidi, gudoomiyaha Banaadiriga ah ee UK, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay Kalsan TV fursadahan qaaliga ah ina siiso, waana soo dhaweyneynaa insha Allahu. Faysal, adna waa kaaga mahad celinaya.
Aad iyo aad sidoo kale waad mahadsan tahay Xasan Muriidi, guddoomiyaha jaaliyadda Banaadiriga ee UK. Markana aan soo dhaweeyo Corneyl Cabdullaahi Dulle. Soo dhawo Cabdullahi.
Waa dhowahay Faysal, waa kusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad labadiinaba mar kale waa idinka mahad celinayaa. Waxaan jeclay inaan gudagalno mawduuca ku saabsan arrinta maqaamka gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho. Waxaanu jecel lahay inaynu laba u kala qaadno marka hore oo intaynaan u gelin ansixintii xubnaha baarlamanku ay ansixiyeen, isla markaana loogu ogolaaday in gobolka Banaadir 13 xildhibaan loogu daro, qaabka loo qaybsanayo 13ka ayaa iskale, ma Banaadiriga iskale, ma ummadaha kale Soomaaliyeed ee Muqdisho degan baa iskale? Mawduucan oo runtii aada xasaasi ah, runtii ballaadhanna, waxaan jeclay bal marka hore inaynu laba kala qaadno. Muqdisho yaa iskale? Soo dhowo.
Faysal, waa mahadsan tahay. Horta waa mawduuc hadda taagan waaye. Waxaan leeyahay 13ka maanta kursi ee Banaadir la siiyey waxaa iskale reer Banaadira iskale. Reer Banaadir markaan leeyahayna waxaa waaye waxaa jiro Xamardaye oo annaga Balcad degan, ayagana xuquuqaasi waa nala leeyihiin. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo 13kaasina hadday taagan tahay, annagaana ka tashayna, annagaana fadhi ka yeelanayna, haddana fadhigan waa bilaabayna hadduu Ilaahay ka raali noqdo waqti dhow, sidaan annaga aan 13kaas kursi anuga arrinsan lahayn hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Waaye Corneyl Cabdullaahi Dulle, muran badan baa ka taagan arrinta gobolka Banaadir iyo caasimadda magaalada Muqdisho. Dadku inta badan way isu heshiis bay ku yihiin Muqdisho yaa iskale, in Soomaali oo dhan ay tahay, in caasimadii ummadda Soomaaliyeed ay tahay, in aan la kala lahayn. Hase yeeshee marka haddana gudaha loo dhaadhaco isbeddel baa yimaada. Maxay tahay isbeddelkaasi?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibada Faysal iyo farsamo yaqaanada meeshaan joogo. Salaanta markaan ka tagay kabacdi waxaan rabaa, waxaan ku jirnaa bil barakeysan, waxaan ku jirnaa bil Soomaaliya aada ugu weyn tahay, xorriyaddii ah, koonfurta ah. Waxaan ku jirnaa 27kii bisha, waxay ahayd maalintii Jabuuti. Waxaa nagu soo dhow maalintii midnimada guud iyo koonfurta nagu soo dhow. Taasna inaan hambalyadaas aan ka jeedsadaan aada u jeclahay. Markaan taa ka soo tago, gobolka Banaadir amba Xamar waxaa iska leh dhammaan dadka degan ee magaalada degan ayaa iskale, haba u kala badnaadaane. Ummad meel wada degan ama magaalo degan ama magaalo dhowr milyan degan, maanta lama dhihi karo yaa iskale. Iyo kelmadahan hadda naguma cusbo oo hore usoo aragnay. Dadka deegaanka weli lama sameyn statistic iyo qorshe lama sameyn, laakiin qof kastaba ishiisu macallin ku yahay. Waxaa degan Soomaaliya oo dhanaa degan, hantidooda gashatay, laakiin waa loo kala badan yahay. Qole kastaba qaybteeda way garan kartaa, laakiin waa loo kala badan yahay Somalia, lakin Somalia dhanaa degan magaalada Muqdisho.
Waaye.
Xasan Muridi, waxaynu ognahay taariikh dheer, adiguna dabcan qoraabaad tahay sidaynu arkayno, buugaag baad ka qortay ku saabsan arrimaha gobolka Banaadir, buuggan ood ugu magac dartay BB Banaadir oo ka hadlaya taariikhda iyo xadaaradda fog ee gobolka Banaadir guud ahaan, gaar ahaana caasimadda Muqdisho. Bal markaynu wax yar dib u noqono qarnigii afraad, qarnigii shanaad, qarnigii lixaad, qarnigii toddobaad, bal wax yar aan waqti ku siiyo, soo dhowow.
Runtii gobolkan Banaadir qarnigii afaraad iyo qarnigii shanaad iyo qarnigii lixaad waa ogtihiin. Gobolkan Banaadir waa gobol fac weyn uu ku lahay waayo gobolka Banaadir. Maxaa yeelay waxaa meeshaan soo maray dad badanaa soo maray, badmareeno badanaa soo maray oo uu ka mid yahay badmareenkii la dhihi jiray Vasco da Gama, Marco Polo, Sinjihu, Enrico Cerulli. Waxayna sheegeen dad oo reer Xamar ah, magaalada Xamar degnaa oo qowmiyad fac weyn ah, ayagaana ka talin jiray gobolkaasi, ayay buugooda ku caddeeyeen. Marka Xamarna waa ogtihiin taariikh fac weyn ay leedahay. Sida waxaa ka soo qaadaa masaajidkii la dhihi jiray Sheekh, masaajidka la dhihi jiray Cabdilcasiis bin Rashid oo kale, qarnigii 19aad la dhisay, wuxuuna ku yaalaa Kaasa Itaaliya gadaasheeda. Xataa Talyaaniga xataa waa naga xoogay, wuxuu ka dhigtay Kaasa Itaaliya, laakiin haddii dowlad oo caadil timaado waa ka soo noqsanayna hadduu Ilahay karaa noqdo. Jaamacada Xamarweyn oo kale 630 hijriyaha la dhisay, waa 81 tiir ayaa ku yaalaa. Annaga waxaa isweydiinaya dadka hadda magaalada nala sheegaayo intay faca waxay ku leeyihiin taariikhda weyn ay ku leeyihiin. Waxaan rabaa inaan ogaado, ummadda Soomaalida u sheego. Nin kastana waa iska hadli karaa, wuxuu dhihi karaa ummadda Soomaaliya degan. Waa ogahay ilan dowladayaa degan meesha. Dowladda hadday degan tahayna ummadda Soomaaliya dhan waa degan tahay, waxna looma diidan, laakiin degaankooda ma aha. Qaarkooda xataa 30 kan sano hore dambe ayay yimaadeen dhammaantooda. Waagii hore dadka joogay waa noo xisaabsanaa, waa la yaqaanay. 30kaas sano dadka joogay ee ku dhashay ee ku koray ayagana dibaa loo firnaa. Annaga iyo masiirka waxaa noo yaallo, annaga iyo dadka walaalaheen Xamardayaa noo yaallo, taasina annagaa ka tashayna. Tan kalena hadda saacaddan la joogo reer Banaadir waxay ka mid tahay dowlad goboleed ay ka mid tahay, sida dowlad goboleedyada oo kale ay ka mid tahay. Marka saa darteeda Xamar taariikh hadda waan gelayno, taariikh fac weyn uu leeyahay. Ninkii taariikh ile ma ahayn hala imaado, aninta diyaaraan ahay hadduu Ilahay karaa noqdo.
Soo dhowow.
Faysal, Xamar saacadda ayaa iskale inaan ku marna ma rabno. Aniga waxaan deganahay Xamar Jajab aan deganahay. Saaxiibkay meelaha uu sheeganaya ka mid tahay saan u malayna. Haddaan weydiiyo Xamar Jajab yaal haddaan ihahdo waa iga hormaraya ogaa, laakiin gurigaan ku leeyahay anigu. Sabarloogadiisa 1936kii ayay ka bilaabanaysaa, sabarloogadaas 1936kii ka bilaabanaysaa. Badda Martiina hal jid aga xigo. Marka waxaad arkaysaa Soomaaliya markaa fiirisid, dadka qaarkood ama dadkan hadda waalahe ku tirsaday ila Soomaaliya waxay noqotay qaar cad iyo qaar madow waa la yihahdaa. Dadka xoogaa yar naga cadcad waxaad u malaynaysaa inay magaalada siinayaan la malaynaysaa, laakiin waxay inta badan u badnaayeen dadkii la shaqayn jiray, dadkii gumaystayaasha la shaqayn jiray, amba deegaankaas Yeman ha noqoto amba ha noqoto Soomaali kale meel kale ka timid, dadka la noocnoocya inay yihiin waa la ogsoon yahay. Markay guurayeen Talyaaniga xorriyadda waddanka Macnaha waxa waa ayal original markii la fiirsho ama DNA la fiirsho, ma noqon ma noqon karaa Soomaali, ma noqonaa Soomaali.
Marka maama Soomaali ma ahayn baad ka wadaa? Waay. Carab bay ahayn, Carabi.
Dadka la yaha waa la yaqaanaa. Dadka waa dadka yimid amba la shaqayn jireen ajaanibta markaasi, laakiin haddana waa ku tarmeeno meeshii, lama inkiri karo, waa dadka magaalada ka mid yihiin. Laakiin dhulkan waxa waaye dadka iskalena waa la yaqaanaa, waa dadka hantida gashtay. Waa magaalada haddaan weydiin maanta xoolaha kuleeyahay iyo xoolaha kuleeyahay markaas weydiin, macnaha waxa waa Soomaalida iskale dhulkaani, amba ha ka timaada halkaas amba badda ha ka timaadee, laakiin magaaladan waa magaalo loo badan yahay, 16 degmo ama 17 degmo maanta ka kooban tahay. Waa marka anagu ma dhihi karno ninkan wuu degan yahay, laakiin majarosa meeshii kama noqon karo haddii la fiirsho.
Laakiin Cornel Cabdullahi, adooga raalli aan kaa dhex galo, in sida hadda inoo sheegay ama raggii hore, badmaaxyadii hore ama raggii socdaalka ee caalamka iyo qaaradaha iskaga gudbi jiray ee Vasco da Gama ka mid ahaa, in dadkan hadda uu sheegay Muriidi in iyagu original ama waddanka deganaayeen ama gobolka ay deganaayeen oo loogu yimiday, miyaad dafirsan tahay?
Maxamed Faysal, origin ma deganayn magaalada, xagga xeebta unbay soo istaageen dowladnimadii markaas intayna dhalan ka hor, xilliga gumaystayaasha. Waxaan ku iri askartii la shaqaynaysa hadda Hindidan wadankan degan, Ingiriiska degan, maan intaynay originkooda yihiin maan waxay ku yimideen hab kale ku yimideen, askarinimo iyo nidaam kale ku yimideen. Nimankan waa leeya noocyo kala duwan, waa Yeman ay leeyihiin, Bortuqiis ay leeyihiin, noocyo kala duwan ay sheegtaan, waxay u kala baxaan qabiilaad kala badan u kala baxaan, oo qaarkood leeyihiin origin Ciraaq aan nahay, qaar ay leeyihiin waxaan nahay Waxaan nahay Yemen aan nahay, qaar adi noocyo kala duwanay sheeganaya. Markaa arkisid waa dad yimide, waa laiskuma haysta, laakiin majoransaha dadka meesha degan waxa waaye dadkan Soomaalida la yidhahdo waaye.
Waay,
Ayagu Soomaalidu waa la degeeno, waa ku dhex dhasheen, waa ku dhex koreen mogi. Gidigooda waxaa laga yaabaa baasaboorro kale inay hoos ka haystaan aa dhici karta. Anigo halka baasaboor Soomaaliya ka haysto, saaxiibka hadda Xasan waxaa laga yaabaa Burindi inuu laba baasaboor leeyaha dhici karto. Marka waxa waaye waa Soomaaliya, lama dhihi karo Soomaaliya maa, sababto waa awogooda ku dhashay, waa hubaa awogood saddexaad inaan ku dhalan meesha, waa hubaa iyo originkooda ay ka bilaabanaya asaga iyo saddex ka bilaabanayso, laakiin aynan awogooda afaraad oo magaalada Xamar ku dhalan ama deegaanka uu sheeganayo hadda inayna ku dhalan waa ogsoonay, si kasta ku yimaada.
aad iyo aad. Waay,
Laakiin hadda waa soo dhaweynayna dadka deegaanka ka mid yahay. Annagu ma dhahayno maaha Soomaali dhehmeel, waa Soomaali, laakiin Soomaali tiro yar waayo, minority geeska degan, laakiin Soomaalida ka badan maanta dhowr iyo toban milyan maaha, waa cad maahan, waa wax Soomaali midabkeena dadka laba.
Soo dhow Muriidi.
Runtii walaalkayga Dulle aad u mahadsan yahay, laakiin waxaan leeyahay bilowgii 50-meeyadii ay magaalada Muqdisho ba heshay maamul dowladeed oo 1950 ilaa 1960-kii. Nimankan aa ujeedid waxay Talyaanigaa soo dejiyey. Nimankan waa la soo dejiyey, waxaa la soo dejiyey waa Wardhiigle, waa la soo dejiyey meesha hadda loo yaqaano Warta Nabada, 1900 ilaa 1960-kii waay.
Warta nabadda.
Waxaan rabaa Dulle hadduu sheeganayo gobolkan annagana ajnabi nagu sheegayo, waxaan rabaa caddeynteeda inuu keenaan rabaa. Aan caddeyn waa u hayaa, laakiin asaga waxaa laga rabaa inuu caddeynteeda keeno. Annaga reer Banaadir aan nahay, markaan hadlayno waxaan ku hadlaynaa wixii reality. Markii nin oo dhulkiisa fac weyn ku lahaa, masaajid waaweyn ku leeyahay, ilaa hadda ku leeyahay, taariikhdiisa la og yahay, oo dadkii hore la soo shaqeeyey, waxa oo meesha Iiraaniyiin dad imaan jiray oo dad badan oo ku dugana meesha la heli karo. Waxaan weydinaa ninkan waagaasi intuu jiray waa hadduu dhahayo Soomaaliyaan ahay. Aniga waxaan u hayaa, laakiin meeshuu ka yimid aan hayaa, haddana ma u soo bixinaya, waa u soo bixinaya mar dhabe. Waxaan weydinaya marka su'aashu waxay tahay, war meeshuu ka yimid aniga Soomaali iguma sheegin, baasboor ajaanib aan haystaa maho adiga, laakiin waxaan kaa rabaa inaad Soomaali tahay xaqiiqeeda. Waxaa la rabaa dhul waxay leedahay taariikhay leedahay, taariikhdaada faca weyn itus adiga. Aniga waxaan ogahay caanaha inaa keeni jirtay, cawska inaa keeni jirtay, hilib inaa keeni jirtay. Xamar wuxuu lahaa afar albaab waaweyn uu lahaa, waa ogtihiin, afarta albaab waaweyn lahaa, waana la xiri jiray, waana laga bixi jiray. Waagaas markaan joogay aniga, adiga dhulka maa ku dhalay marka cirkaa ka soo dhacday waay.
Faysal aada u mahadsan saaxiibkii, asaaba sheegay, wuxuu yidhi caanuhu keeni jiray, wuxuu keeni jiray cooskuu keeni jiray, khudaartuu keeni jiray.
Waa
Sax waaye, codaaskii khudaartaan keeni jiray, laakiin adigu badda gadaasheeda, badda halkaa ka joogtid, haddaan khudaarta ku keeni jiray oo sidiisa magaalo waxaa iska leh dadka deegaanka daarta magaalada inay goto dadka iska leh waxaa waaye dadka cooska iyo qoryaha iyo biyaha keenaa iska leh.
Laakiin waxaan ka hadlaynaa, Dule, waa sanadkee sanadkaas qiyaasta aad ka hadlaysaa? Isagoo hadda qarnigii afraad, qarnigii shanaad, qarnigii lixaad buu hadda sheegayaa.
aan ka hadlaya aniga, haa,
Asiga ma yiri dadka cooska keeni jiraa aheedeen xilligaas oo ima dhihin haade
sanadkayga sheego marka, sanadka adiga aad timid sheego.
dhegeysa hadde. Anagu waxa waaye waxaan ku yidhi 20 famil, 10, 100 famila meesha degana. Anagu ma ahan inaan ku abtirsanayna ilaa awow ku abtirsanayna. Sabar labadan kuu sheegaya dhulkaan ka gata Xamar, wallahi dhulaan ku leeyahay ku yidhi 1936-kaa la sharciyey waa sabar laba.
Ma ninaan ku lahayn male dhul, nimaan ku lahayn male, nin kasta waa ku leeyahay.
Ma dhegeysa hadde, waa 36-ka, 1936, bal 36 fiiri, 1936-ka waxaa iga xiga isbitaal Martini, hal fiiri, hal jidaa iga xiga bis,
Hadda 30-kan sano dadka yimid waa ku leeyihin.
Waa gar, waa gar, waa gar.
madiaana joognaa, waa meesha uu sheegana bartankeeda joogaa. Waxaan ku yidhi dadkan asalkooday deganaayeen, dadkuu sheegaayo caanaha keeni jiray xilliguu sheegaayo, oo biyaha keeni jiray, oo qoryaha keeni jiray. Ila wuxuu yidhi dadna magaalo degaan, dadna banaankii degaan uu sheegaya, sida afkiisa aan raacaya asagu. Ninkan waa ogsoonahay, waa dadka la shaqayn jiray, ganacsatayaashii iyo askartii wixii la shaqayn jiray waayo. Wuu ku haray meeshii oo waxa waaye sideeda waa lagu haraa meesha, sidii Hindida halkan u hartoo kale u haray. Haddana waxa waaye originkiisa waxaan ogahay afar baasabor, saddex baasabor inuu yeelan karo ninka odayga saaxiibkay ah. Anigo halka hal baasaborka leeyahay, haddana Soomaali waaye, waa u simanahay.
Way, waxaan eegaynaa.
Marka waddanka waa naga dhexeeyaa,
Maya, reality waxa waaye maya
Way,
waddanka waa naga dhexeeyaa, wixii u baahan yahayna
Faysal,
aad iyo aad.
xaqiisa u helaya
Way,
maya Faysal, waxa waaye reality.
alcasabalina.
Hadda wuxuu ka dhawaajiyay baasabor wax. War aniga caddeenaan hayaa in nimankan aboriginkooda inuu yahay meesha ka yimaadeen waa kana, inay Etoobiyaan yihiin asalkooda waa kana, intuu ku qoran yahay xaashadaas raba hadduu waa qaadan karaa.
waa gartay. Way, waa gartay.
Sidaa awgeeda aniga waxaan rabaa, ani markaan hadlayna binaad marka hore waa kuu sheegay, markaan hadlayna annaga waxaan ku hadlaynaa reality.
Sax, way
Aniga waxaan ku hayaa adiga inaa asalkaaga Etoobiyaan ahayd aniga, laakiin waxaan ogahay in dhulkaasi aan degnaa no waktigii hore, waktigaasna maanta haddaa i tidhaahdid meesha ka timaaday keenso, adiga waxaan rabaa haddii aad dhehaysid ninkaa baasaboor u haysto, caddeynteedaan rabaa inaa meesha iisoo dhigtid.
way.
Aniga waxaan ku soo dhigay adiga inaa asalkaaga Etoobiyaan ahayd, waana qaadan kartaa haddii aad soo akhriso buuggaas xaashadaas.
Goorma waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, waxaan guddoomiye Muriidi, goormay isbedeleen ama goormaad haddii aad idinku ugu soo horreysay saada taarikh aad noo sheegayso qarniyada hore oo waqtiyo hore oo tegaya, goormahay dhacday in idinkii minority aad noqotaan, si kale haddaan dhigo?
Waxaa 1950-kii ilaa iyo 1960-kii, bilowgii 50-meeyadii ayay magaalada Muqdisho heshay maamul dowladda hoose in la isku gudo xurnimo raadin, markii la raadinaya xurnimo raadin nima.
Way, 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 waa gartay.
Marka dad 1950-kii ilaa 1960-kii waaye. Annaga waxaan ka hadlayaa qarnigii afraad iyo qarnigii toddobaad aan ka hadlayaa.
Waa sax, waa gartay.
Marka nimankan hadday sheeganayaan annaga ay yidhaahdaan Soomaaliyaan nahay, dhulkana annagaan nimid, dhulkana annagaan ugu soo horeynay, dhulkana annagaan, waxay ku yimaadeen dadkan waxa waa reer guuraa waay. Hadba meel ay degaan. Hadda Abgaalka oo kale ka soo qaad, hadda Abgaalka itus calan uu leeyahay Abgaalka oo meel calan u suryahay sida Puntland oo kale, Abgaalka iska lala dhahayo Xamar xawlagu haystaa. Marka wuxuu degay dagaalkiis meeshuu degan yahay kuu sheega, waa Mudug, waa Galgaduud, waa Shabeellaha Dhexe, Jubbada Hoose iyo Banaadir iyo Soomaali Galbeed uu jiraa. Taas waa waay inuu asalkiisa Etoobiyaan yahay. Marka calaa kulli xaal intaas uu joogo xataa ma ku laha dhul inuu dego sida Jubbaland, Puntland, Galmudug, calan samaystay oo calan leeyahay. Dhulkan Abgaalaa le la dhihi karo itus ha ituso hadduu asal dhulka ila leeyahay.
Ma Soomaaliya ka hadla Faisal anigu.
Cornel Dulle, saa adigu sheegtay waaye, haddii wadankii la wada degan yahay, sida isna og yahay, xildhibaanada golaha Baarlamaanka Soomaaliya waxay ka kooban yihiin 275 xildhibaan. Xasan Muriidi waxaa kuga dhawaajiyay in aanay haba yaraatee xildhibaanada maxaad ku leedihin 250 maanta hadda?
Annaga xildhibaanada hadda aqalka sare 13 laga siiyey, waxaan ku leenahayna male.
Waay, waa gartay.
Ayaga meesha meel kasto xildhibaanay ka keensadeen, waxay ka keensadeen Shabeellaha Dhexe xildhibaanay ka keensadeen oo ka mid yahay, maxaan dhihi lahaa, xildhibaanadooda waxay ka yimaadaan Shabeellaha Dhexe. Marka annaga xildhibaanadeenna oo aqalka sare hal xataa kursi kuma leyn, xataa gobollada kursi kuma leyn. Xaqdaridaas maxay tahay? Gobolka Banaadir xaq oo kursi maanta uu ka soo galay oo heer Banaadir la yidhaahdo oo aqalka sare ma jiro.
Soo dhow, goormay dhacday in marka laga awood bato ama la muquuniyo?
Waxaan ku yidhi Faysal, awood ma dhicin ilaa muqonshana ma dhicin. Dadkan siday ku soo degeen ixtiraamkaa lagu soo dejiyey, ma dhaafsiisano magaalada geeskeedaas ilaa baddaas xeebtaas, labadaas degmo leenka xeebta ahi ma dhaafsiisano. Sideedaba magaaladana labadaas xeebta ama magaalada waa fiday ilaa 16, 7 degmo, 17 degmo ay u kala baxday, 18 maanta ku socotaa.
18 baad ku soo.
Ninkaas saaxiibka laakiin wuxuu taagan yahay labadii hore uu taagan yahay. Indiyaanka ba America aysan jireen, ugu dambaystir waata isaga tageen wadanka, dad kale iska qabsaday. Waxa waaye dadka Soomaalida hadduu baadiya xataa ku sheegayo, badan ku sheegayo, waxa waaye ama Etoobiya ku sheegayo, maanta Soomaalida anagu Etoobiyaan ma nihin, Soomaalida asal aan nahay. Badda aan aqoonin malaay si loo dabtay aanan aqoonin, laakiin waxa waaye magaalada caanaha ninka keenaya waa sax, waa aniga ahay kii qoryaha keenaya, aniga ahay kii cuntada keenaya, aniga ahay.
Laakiin
Laguma nooleen malaay keliya laguma nooleen, raashin kala lagu noolaay. Anigaa sugan, laakiin isma diidanin waxbaa ka maqan.
wax yar waxaan jeclaa inaan halkaa Cornel adoo iga raalliya. Markan au isagu leeyahay Xasan Muriidi, idinku caanaha iyo waxaad keeni jirteen iyo xoolahaad magaalada keeni jirteen, iyagu marka way sii joogeen, soo maaha?
Ayaga waxaan ku yiri waa askartii dadka u shaqaynayo, shaqaalaha u ahayd oo markii xorriyadda la qaatay lagu reebo guryaha waay. Iyagoo asalkooda taariikhdooda waxay ka bilaabatay.
Ma iska hadal badan rabo, waxaan rabaa caddeyn ma ii haysaa?
Fiiri isagu bal okaadi, dadka taariikhdooda sideeda waxay ka bilaabataa oo ay la socdeen, la soo guureen wadanka asalka xeebta la soo degeen, gumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiskii wixii kala socday la socdeen, ay u ahaayeen servant u ahaayeen, u shaqaynayeen, ama askar u ahaayeen, ama turjumaan u ahaayeen, carabiga u turjumi jireen, ama la shaqaysan jireen, ama qaarkood ka soo carareen Yemanaayi, wadamadaas ay gacan ku dhiglayaal ahaa soo carareen, meeshaanay yimideen, askartii la jaan qaadeen.
Caddeynaan rabaa aniga, caddeyn ma ii haysaa?
Markay baxayn askartii guryaha lagu reebo, maaha guryahan inuu dhista maahane, gurigan uu degan yahay maanta ama kuu sheegaya meeshaan kuu sheegaya waa guryihii gumaystayaashay deganaayeen.
Marka waxaad leedahay marka ayagaa nagu qabsado deegaan ahaan.
Ayagaaba noo yimidba, annagoo meeshii deganba waa dadka noo yimideen oo askartii iyo qoryahooda iyo hubkooda ku hariyo guryaha weynay degay waa ayagii. Saasaan ixtiraam ku siinayna, taariikhda qoraysay.
Maxaad caddeyn noo haysaan? Marka annaga taariikhda qorayso caddeynteedaan rabnaa annaga.
Marka waxaan ku yiri nimankan iyo annagu waxa waaye wax xumaana nagama dhexayso, dad deegaanana isku af iyo luqadaana maanta aada isu fahmayna. Muriidina waa isnaqaanaa, xaafaduu degan yahay iyo xaafadaan degan waa isku xaafadihii waaye. Laakiin Muriidi waxaad moodaa xaaladda xaaladda maanta waa ka duwan tahay.
Laakiin maanta xaaladdu way ka duwan tahay, soo maaha? Markay noqoto damac, markay noqoto deegaan, markay noqoto saami qaybsi, markay noqoto.
Fere waxa waa anaa kuu sheegaa Faysal,
Muriidi waxaan ku yiri wax kaloo tabanayaa Muriidi ma
marka
Waay.
aha deegaanka ma Maxamed.
Faysal warkayga waxa waaye runtii dadkan say ku yimaadeen waa la ogyahay. Dadkan degaanadooda hadday xataa ay xadaarad leeyihiin gobolkan, hadday leeyihiin ay dhahay annagaa iskale, war ma siiyeen Marka iyo Baraawe iyo Jowhar iyo maxaan dhihi lahay Afgooye iyo wixii la mid ah ma siiyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif siyaasad xumadooda xataa ma siiyeen Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed dadaa magacaasay dhalatay ayay waxay ku dareen Koonfur Galbeed. War nimankan hadday dhulka lahaan lahaayeen, annagaa dhulka iska leh, ninna waa u dhimaa, hadday saas dhahayaan maxay u siiyeen Marka iyo Baraawe dhulka iyo Jowhar inta Banaadir ay tahay waa og yihiine, maxay ugu dareen oo u siiyeen? Baltaa ii weydii.
Waay, soo dhow, soo dhow Cornel.
Ha, maxay u siiyeen?
Wuxuu ka hadlayaa maamulka hore iyo siyaasadoo iyo habkuu isticmaalay ka hadlayaa. Sideeda maamul markuu meel soo fadhiisto, talada asaa iskale, adigu iskama lihid.
Mana ahan taladu talo Soomaali u tilmaana, talo markaas systemka ama villada markaas uu dhex fadhiyey. Macnuhu wuxuu ka wadaa muxuu Afgooye Xudur u hoosgeeyey, asigaa geeyey, sababtoo ah waa waxyaabaha badan ee dadkan magaalada Muqdisho degan soo dhaweynta intay ka badatay waxay gaartay heer ee guryahooda qaybiyaan dadka siiya. Hadda Burundi markuu ku dhegaayo wuxuu is leeyahay waxbaa kula qabso, waxbaa ku helaysaaye. Waa dhaqankii hore nagu yaqiin. Waa hadda Puntland ab nagu haysato magaalada maqashiinba.
Maya, hadda
Marka waaye taas waa iska bedeli doonaa, xaqayna noo ceshan doonaa, waxay sheegaan way samayn doonaa haddii la yidhaahdo.
waxaan u sheegaya horta walaalkayga Dule waa mahadsan.
Macnaha wixii difaacdu ka wadaa haddaad leedihiin waa la difaacnayna.
Khayri maya, hadda waxaan kuu sheegayaa aniga ja waa ku taabtay.
Waa gar.
Waxaan ku yidhi intaas gobolood haddii idinka aad leedihiin ma dhibtay aad ku sheeganayso hadda anaa leedahay. Horta ninka ila dooda sidaas ila doodayaba waa dadka 30-ka sano. Asiga hadduu yidhahda xataa Xamarja, waxaan ku leeyahay ummadda dhan hadda aa soo degtaya wax ku leh.
Waa sax.
Iyadoo saas ay tahayna waa 1950 ilaa 60 meesha la soo degay, waa ognahay. Marka dadka kale ee maanta hadda sheeganaya gobolkana oo waa degan yihiin waa 30-kan sano, waa dadka degan waa naqaanaa annaga. Dadka walaalaheena reer Mataan oo annaga aan naqiinay oo imaan jiray oo caanaha wax keeni jiray, hilibkana dhanka kale waqooyi la keeni jiray, waa naqaanaa annaga dadkaasi. Annagaa goshi inoo fidan tahay. Laakiin nimankan maadaama ay gobollada ay gobol aysan lahayn meel ay degaan, hadba Mudug, Galgaduud, meelahaas ay kiskis ay ka degan yihiin, war meeshoodan ay xildhibaanada ka keensadeen
Faysal, ninka
Marka
meeshooda joogaan ayaga, meeshaana waxbay ka rabaan ayaga.
waa aqbaliye hadduu
Hadda waxay dhahayaan anagu waxbaan ka rabnaa, inta waxba kuma yeelan karaan. Markay meeshooda waxa u doontay hadday wax ka rabaan, annaga iyo dadkan walaalaheena maxmardaye, annaga markaan kuraasteenna annagaa u fadhiisanayno, annagaa ka tasheyno, annagaa waxaan rabna siin karnaa dad kale.
waayo aad baad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan u guda galno 13-kii xildhibaan ee aqalka sare loo ansixiyey oo in muddo aba dadka deegaanka labadiinba ka soo jeedaani aad ku dagaalamayseen in gobolka Banaadir maqaamkiisa iyo waxa uu xaqa u leeyahay inuu helo, waana bilow saan aynu ka warqabno. 13-ka xildhibaan hadda ayay gacanta ugu jiraan, marka soo dhowow.
13-ka xildhibaan maanta waxay gacanta ugu jiraan baarlamaankii ansixiyey ayay gacanta ugu jiraan.
Waay.
13-ka xildhibaanna ewel waa ka badneedo, 19 ay ahayd. Gobolka Banaadir qorshihii loo sameeyey berigii hore oo sidaan hoos ku ogeen, lix kamida waxaa qaatay, saddexna Puntlandaa la siiyey, dowladda hore Xasan Sheekhaa siisay, saddexna Somaliland ay siiyeen. Maxaa haray? 13-kii hartay. 13-kii waa maanta waxaa ka yeersiinaya amba ay ka qaylinayaan maamulada qaarkood, maxaa loo siiyey iyo maxaa loo sameeyey. Beryihii dambaa dhaqan waxaa jira ahay ku qabsi ku qadi maysa waxa la yidhaahdo. Marka 13-kaas waa waxay ka hartay, Faysal, 19-kii Xamar loo qorsheeyey oo loo qodeeyey ka hartay. Marka weli lama qayb, laakiin gacanta waxay ku jirtaa maanta guddoomiyaha baarlamaanka ku jirtaa, gacantii waxay ku jirtaa Farmaajo ku jirtaa, gacanta Kheyray ku jirtaa, systemka markaas jiro iyo gacantiisa ku jirtaa. Annagoo sidaan rabna waxay tahay in dadkii deegaanka iyo odayaashii dhaqameedka, amba reer Xamar ka ahaadaan amba kuwii kale ha ahaadeen, odayaashooda dhaqanka ileen oda dhaqan aan jireen, inay fadhiistaan ee qaybsadaan wixii ay qaadanayaan iyo wixii dadka siinayaan, talada ayaa looga dambeeyo ayaan rabnaa.
Laakiin aha, soo dhowow.
Laakiin sidaan dareemayno inay waxay tahay magacana la siinaya gobolka Banaadir, habka loo qaybsan doonana ay faragelin fara badan soo geli doonto, sidaa sidaasa qiyaasi ah.
Hay, soo dhow. Yaa 13-kaasi gacanta ugu jiraan?
Runtii 13-ka waxay gacanta ugu jiraan waa dadka Banaadiriga ah. Annagaa 13-kaasi gacanta noogu jiraan, annaga iyo walaalaheena reer Mataan oo darisna la ah Balca degan. Annagaa ka fadhiisanayna, annagaana go'aan ka soo gaarayno. Gobolka hadda Banaadir wax saacadan la joogo waa maamul goboleed waaye ay u taagan tahay, sida dowladaha gobollada maamulada goboleed u taagan yihiin ay u taagan tahay.
Waay.
Taasina commenta kama jiro. Laakiin dadka walaalkayga oo kale oo dhahayo gobolkan anaa ugu soo horeeyey iyo waxaa la rabaa wax alla wax kala sheegayo, ana caddeynta waa keenay, isagana waxaa laga rabaa inuu caddeynteeda keeno hadduu gobolkan wax ku leeyahay. Hadduu gobolkan oo dadkii oo asaliga ah ugu soo horreeyey gobolkan waxbuu ku leeyahay, laakiin hadduusan meeshan deegaanka ku lahayn, asaga waxa waaye annaga waxay naga soo haro ayaan siinaynaa. Annaga waxba uma diidani, walaalkeenna waaye, waa siinaynaa.
Wararka waayo wararka wararka qaar baa
Sida kuwa kalena la degan bal waa u fiirinayna, waxaan siin karno waan siinaynaa asaga.
waayo wararka qaar baa sheegay in qaabka Soomaalidu maanta wax u kala qaybsato ee 4.5 ka ama 4.5 loo qaybin doono. Maxaad ka leedahay?
Runtii waa cadaalad daro waaye. Maxaa yeelay aniga hadda gobollada degmo gobollada dhan waxba kuma lehi, aniga masalaad kuma lehi, waxaan ku leeyahay male.
Waay.
Gobolka Banaadirna waxba kuma lahayn.
Waa.
Hadda haddii 13 la isiyey, waxa aan la juujuubayo oo loola dhibaayo aniga walaalahayna maxay tahay? Taasina waxaa ka shaqeynaya nimankaana ka shaqeynaya markay siyaasad xumay wadaan. Hadday marka hore waa kuu sheegay, hadday siyaasad xumo wadin, maxay gobolladeenna u raacsiiyeen Koonfur Galbeed? Daraday dhalatay Koonfur Galbeedna waxaan u sheegaynaa hadda aan ku leeyahay Inaan maxkamad la kori doono, dacwad dadweynahan ku dacweyn doono, gobolladeena inay soo noqdaan waayo. Horta nimankan waa inay siyaasadda bartaan. Iska hadal looma hadlee. Waxaa la rabaa markii wax hadlaysay ifati inaad itustid oo aad keentid halka soo dhigtid. Ani waxaan kuu soo dhigay adiga asalkaaga inaad ahayd Ethiopia aan kuu soo dhigay.
Waa gartay.
Aniga dhulkaana dhul cirka ma soo dhigay. Ani haddaad ogtiin meeshaan ka imaadeen, hataa intaad ii keenso, taasaan rabaa. Laakiin ogow, waxaan ku darayaa aqalka sare Hawiyaha 13 kuraas ayaa uu ka leeyahay, senator uu ka soo galay oo laga siiyey, weliba meelahaasaa laga keenay 13.
Waay.
17na waxaa qaatay Daarooda qaatay. Siduu ku aqbalay hadduu asaga uu leeyahay anaga gobolkan Banaadir annagaa iskale? 13 muxuu ku aqbalay? Xataa 17 muxuu dhiibay? Xataa shan reer Banaadir laga sii muxuu dhiibay 17kaas? 12 la hara ee Puntland.
Faisal,
Xaqdarra mu xaqdarro weyn miyaanay muuqan marka?
Marka nimankan xaqdaro ma ahe, wax kala ma rabaan, wax boob anaa kuu sheegay.
Ya su-aasha ma fahmin.
Aad iyo aad way qaabkee loo qaybinaya san weli taagannahay.
Anigu
Maxayse iyagu dadkan Banaadiriga ee taariikhda iyo facaa weyn kule gobolka Banaadir iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda maxay xaq u heli karaan? Aanu dhiibli u dhaadhacno, waa 13 hadda waa lays og yahay. Say markaa aqoontaada in badan baad ku jirtaa, waad la xidhiidhaa dhulkii, corneyl baa tahay, say wuxu jiraan marka?
Anigu sidaan jeclahay waxa waaye in odayaasha dhaqanka ee deegaanka in talada loo dhiibaan jeclahay.
Waxbay nagaba qarsoona maanta. Way.
Saasaana jeclahay in talada loo dhiibo odayaasha markay qaybinayan wax ayagaa yaqaana cidda deliskooda ah iyo cidda mudan iyo cidda aan mudnayn way kala yaqaaniin. Odayaasha markaan dhahay dhaqanka reer Banaadirka ku jira ma ahan odayaasha dhinacan keliya ma aha. Dadka deegaanka markay fadhiistaan ama odayaasha dhaqanka fadhiistaan iyo waxay miisaamayaan waxay haystaan iyo waxa ka maqan. Maamulada hadda aan sheegayno waddanka joogo ka soo qaad tii ugu dambeysay, ayagoo sideed haystay matalaada aqalka sare haysteen gobolada qaarkood, yaa dowladda Xasan Sheikhaa shan shan ugu dartay, Somaliland shan ugu dartay, Hargeysana Puntland shan saddex ugu dartay, amin saddex dheed. Lixdaas waxaa iska lahay iyo 13-ka waxaa iska lahay gobolka Banaadir in la siiyay, laakiin ayagoo isla siyaasad ahaan beri doorka siyaasadda bay idinku soo celin doonaane siiya iyay u siiyeen oo ay xaqdarro u siiyeen. Kuwii shalay siiyeen waay maanta kuwa cabaadayo ee dhahayo waa goynaynaa xadka maxay ahayd waddankan ka go'aynaa iyo waxa waaye waa kasoo horjeednaa.
Way noo iman doonaa arrinta reaction.
Marka waay odayaasha dhaqanka laga rabaa inay loo dhiibo talada looga dambeeyo oo ay ahaan lahaayeen dadka deegaanka magaalada wada degan, nooc walba ha noqdaan, ama saaxiibkay ha noqde odayaashiisa ama odayaasha ha noqde, dadka deegaanka la rabaa inay u fadhiistaan, qaybsadaan si siman oo macquul ah, ilaa qof kastaba miisaankiisa wax lagu siiyaa. Ninka walaalkay Xasan waa yaqaanaa meeshuu deganya, waa yaqaanaa,
Way. Marka waxaad leedahay tirada dadka yihiin iyo deegaan ahaan.
waa la yaqaan deegaanka iyo tirada iyo populationka iyo dhaqaala waa la yaqaanaa.
Ani waxaa
Walaalkay waxa waaye xaqiis in la siiyo waa mudan yahay. Laba degmo haddoo bato degan yahay meesha, labadaas degmana miisaankiisa wax lagu siiyo yaan anigu aaminsanahay.
hadda hadduu fiiri,
Inta kale dadka la gaarsiiyo wax la isgaarsiiyaan aaminsanahay. Marka saasaan jeclaa anigu.
okay, hadda asoo dhahay nimankan niman ajaanib baa baasaboor ay haystaan, siduu hadda ku leeyahay.
Way.
Marka walaalahayga waa soo dhaweynayaa, iyagana waa mudan yihiin xaqooda la siiyo. Fiiri afkiisa isdilaya. Tan kalena horta maskaxda ha gashaa, ogaado matalaada siyaasadda kuraad qaybsiga waxay ku qaybsadeen waa qaab qabiilay ku qaybsadeen nimankan. Annagana waxaa noola cariiraa waxa waaye qaab qabiilaa noogu cariiraa, maxaa yeelay ma hubaysnayd waaye. War ma kaaga sii daran nidaamka qaabka qabiilka Soomaaliyeed ee wax ku qaybsatana ma aha nidaam oo sahlan, ma aha nimaam. Waxay u baahan tahay wacyigelin fara badan, dastuurka oo la bedelo, in afka loo qaado. Marka nimankan waxa waa haddaysan waxba baran, aysan siyaasaddu waxba ka ogeyn, ma aha inay waxay rabaan iska sheegaan. Waxaa la rabaa marka wax sheegayso hadda baarlamaanka oo kale berito dadweynaha dalka jooga maanta intaa milyan Soomaaliya lagu deeqo, haddii aad tirahdo gobolkan anaa iskale, waxaa lagu leeyahay taariikhda aad ku leedahay keenso, baarlamaanka keenso, waa laga codaynaya. Haddii lagu yidhaha muxuu haystaa ninkan, aniga meeshuu ka yimaadaan hayay inuu Ethiopian yahay. Marka waxaa la rabaa marka inuu ogaado nidaamka uu ku joogo dalka oo gobolkaasi walaalkayga waay, waa joogi karaa, Soomaali u yahay dabcan, laakiinse waa inuu nidaam ku joogaa gobolka dadka iskale. Annagaana ka talayna, annagaana iskale gobolkaas. Annaga walaalaha dadka noogu soo sokeeyo oo annaga muddo badan wada shaqeyn naga dhexaysay oo la yaqaano waa dadka Shabeelaha oo dariskeenna ah waay. Marka saa darteeda annaga waxaan u sheegaynaa walaalkayga waxba nagama waynayo, waa siinaynaa, laakiinse waxaa la rabaa inuu warkuu hadlaayo dadka lama oo lama waxaad aqoon u lahayn ama aad sharci u haysan laguma cariiriye.
Way n n n Way n n n
Waxaad tidhahdaa aniga dhulka waa soo degi dheh, qarnigii hebelaa soo degi dheh, bal tusaalena sii. Marka hadda waa joogtaa qarnigii lixdameydii meelahaasaa soo degtay, Wardhiglaya lagu soo bilaabo kusoo degtay, Talyaaniga qaarkood oo meelo badan soo dejiyey, waana naqaanaa meeluhu Talyaaniga soo dejiyey. Marka waxaa la rabaa marka nin kasta xuquuqiisa inuu qaato, ma u diidani, annagaana amarkaas leenahay.
Okay, way n n n Dowladdu masleedahay faragelin ayay ku hayn doontaa qaybinta 13-ka kursi?
Dowladda ma umalaynayo.
Way.
Dowladda sababta aan umalaynayo waxaa waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha waa mahadsan yahay.
Asagaa soo bandhigay arrintan. Hadday iyaga ay siyaasi yihiin, Xasan Sheekhaa joogay, dowlad siyaasiyiinaa soo maray, Sheekh Maxamuud, maxaa la Sheekh Shariifaa soo maray, ra'iisul wasaaraa soo maray.
Xasan Sheekh Shariif.
War hadday caqli leeyihiin, maxay gobolka matalaadooda iyo gobolka Banaadir xuquuqooda u keeni waayeen? Macnaheed waxa waaye, anaa kuu sheega, waa xaasidiin waaye. Waa qabteen gobolladayna oo dhan ay waxay ku dareen Koonfur Galbeed, Banaadirna aan ku cariireyno waaye. Marka nimankan waa ku cariireyna, ayagaa marka awooddaasaan ugu xoog badan, waana ku khasaareen, laakiin waxba kamaa faa'iidin.
Way haddiiba Cornel Dulla hadda 13-ka kursi aqalkii sare la ogolaaday oo sharciyan hadda la baas mariyey, weli saan filayo maamul goboleed dhaba ayaad ku dagaalamaysaan, wax badanna waa tabanaysaan. Maxaa kale tabanaysaan?
Horta arrintan maqaamka lagu leeyahay maqaam maahan, matalaada aqalka sare waa xubnahan.
Way.
Waxaa dhiman maamulka in la dhiso gobolka dhiman Banaadir, waxaa dhiman maqaamkii aqalka hoose ay ku lahaa inay helaan
Maqaamkeeda
Way.
xaq dhamaystiran oo fara badan sida maamulada oo kale. Maamulada hoosa laga soo bilaabay oo gobolkay fadhiisteen, statekay fadhiisteen, odayaashooda fadhiistay. Markay maamul dhisteen u dirsadeen aqalka sare, aqalka hoosena u dirsadeen. Halkii hoos laga soo dhisi lahay meesha waa ka duwantao, koraa laga soo bilaabay, madaxa laga soo galay, guri koraa laga soo galay. Waa matalaada la yidhaahdaa, ma ahan maqaam ma aha.
Way.
Waxaa dhiman maamulka stateka in la dhisaa dhiman, kabacdina aqalka hoose la dhiso, systemkeeda ay la wareegaan, taasaa muhiima. Laakiin siyaasaddan hadda 13-ka la siiyey, 13-ka la siiyey aaday yar tahay markaa fiirisa xibin ahaan, aaday yar tahay. Dadkan meesha degan weynaa waa 3 milyan iyo baraa degan, oo dadkaasaa rabaan in la kala jiheeyo. Qof kasta wuxuu u baahan yahay inuu wuxuu heli kar ka helo. Inkastoo maamulada qaarkood hore u qaateen, maamulada qaarkood Puntland oo kale saddexay hore u qaaatay, Somaliland saddexay u qaaatay, kuwa aan qaadana daran weli wax u baahan. Laakiin waxaasoo dhan waxay tahay, aniga sidaan aaminsanahay waxay tahay, haddii talada loo daayo oo loo dhiibo madax dhaqameedyada iyo odayaashu oo xibnaha yarka loo dhiibo, la yidhahdo kala maareey, waa maareyn karaan. Laakiin haddii faragelinta badato ama madaxweynuhu ka faa'iidaysto, yidhahdo anaa keensanahay 13 qofood ciddii la sii lahaa, ama qof kasta mataqaana ay tiraahdo ku daaro, ama Puntland howsha hadda ay wado ay la qaylinayso, ay leedahay ku qabso ku qadi mayside, ay rabto saddex shan la siiyey in saddex kale loogu sii daran rabto, waxa waaye taasi dadka deegaankana ma aqbalayaan, annaguna ma aqbalayno. 13-ka la soo qaadno waxaan leenahay haddaan odayaasha loo daynayno, maamulka loo dhiibayno, qaybinta loo dhiibaynin oo ayaga talada looga dambeynayno, adeer dowladda waxaan leenahay ama baarlamaanka meesha keenaa ku ceshtaanaan leenahay.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Waxaynu ognahay dadka deegaanada aad ka soo jeedaay in gobollada qaarkood oo gobolka Banaadir derisla inay laftigooda ay ka soo baxeen. Maantana saynu ka warqabno 13 xildhibaan loogu daray aqalka sare. Laftigooda miyaan la odhan karin deegaanada aad ka soo jeedaay sadbursi bay wadaan oo waxa ay Puntland ka dhawaajinaysaa waa xaq?
Sidburs anigu maba arkaba. Dadkan hadda aan kala hadlayo wax matalaada ay lahaayeen haba yaraatee ma jirto. Sadburs waxaa la yidhahdaa dadka markii shalay aad wax siisay oo mar kale ugu dartay oo mar saddexaad wax raadinaya, sadbursaa dhigi kartaa. Laakiin nimaadan matalaad siinin oo maqaam siinin oo maamul goboleedkii aan u ogolaanin oo intaas ceertiisa lacagtiisa aad cashuurta qaadanaysa oo taxi payer ah oo aad ku nooleed ama ka imaaw Boorama, ka imaaw Hargeysa, ka imaaw ama Xamar, ka imaaw meesha rabta ka imaaw, aad u timid u shaqo tagtay oo aad lacagta lagu siiyo iyo shaqada tan fiican iyo mushaaraadka dowladda adigu qaadanaysay oo lacagta cashuurta laga qaadayo gobollada loo qaybiyo aan ognahay loo diro, oo cashuurta gobolka Banaadir laga qaado loo diro aan ognahay, oo wax matalaad la siin, maanta inta haddaad tiraa sadburs baa arkay, waa 13-kaana ugu horeeyo. Weli gacantii odayaashii dhaqanka sooma gelin, weli dowladdii iyo baarlamaanka gacanta ku hayo, iyagaa u tashtoo hayo inay ama see rabaan ka yeelaan siyaasad ahaan ama odayaasha dhaqan gaaraan. Horta bal ha ku wareejiyaan odayaasha dhaqanka, ha ku wareejiyaan, kadib meeshay mareen markii la arkay kabacdi hala weydiiyey. Laakiin hadda waxa uma arkin maxay sad bursadaanba. Nimanka waxay haystaan lagama baahan yahay inaad la hadashado tiraado mana joojiyo idinka waxay haysateen dad waxay sanaa jooga meesha.
Soo dhow Xasan.
arrintu maxay ahayd?
Arrintu waxay ku saabsanayd arrinta uun waxaan taaganay weli 13-ka iyo maxaa kale ee hadda tallaabada tan xigta maxay noqon doontaa?
Tallaabada tan xigta waxa waaye inuu magaaladu yeesho maqaam.
Way.
Maqaamkana dadka iskale gobolka ayaa iskale. Siduu walaalkii sheegayo, waxyaala badan uu ku qaldan yahay, maxaa yeelay gobolkan waa gobol masiireed waaye, gobol dad leeyahay waaye oo dadna loogu yimid.
Waa sax.
Soomaaliya oo dhanaa ilaa hadda dagaaladan ka socda 30-kan sano aan duudka u saaranay, ilaa haddana aan soo dhaweynay. Haddii aniga hadda Ingiriiskaan deganahay, canshuur waa dhiibaa. Maalin kasta nimankan waxay ku dacwoodaan annaga canshuur bixiyaan nahay. War adduunka canshuur waa laga dhiibaa, qasab oo waa dhiibaysaa taasi, laakiin gobolku ma lahaan kartid. Adiga gobolka aad leedihid, niyahow, gobolkaaga raadso. May miya inta haddaad leedid gobolkaanan leeyahay, hodaantaada keenhay waa leedahay, waa degantahay, waa ognahay, laakiin waxaa waa kusiinaya, laakiin gobolkaa ma leedid. Aniga markii hore waa sheegay, Abgaal ha keensadaan erey walaalaheenna gobol uu cala u taagan sida Galmudug oo kale ha keensadaan. War Galmudug iyo walaalihiina idinkaa isbahaysateen ee Shabeellaha Dhexe ayaad wax ku leedahay, meel kastana goofaad kaga degan tahay, sidaa u deganteed goofkaasa nidaamkaasi iyo gobolkaas uu leeyahay ee dastuurkoodaa ku soconaysaa. Annaga iyo walaalaha kuwa kale ee aan ognahay in xuquuqdooda ma rabna. Annaga waxaan markaan hadlayno waxaan ku hadalnaa sida hore kugu sheegay si waafi ah. Xuquuqdooda ma rabna, mana qaadanayno. Haddaan wax qaadan lahayn awoodaan sheegan lahaa, mar horaan qori soo qaadan lahaa.
Waaye.
Nimankan waxa waaye qori caaradiisay wataan. Shangaani Xamarweyne waa burburiyeen, magaalada dhan war burburiyeen. Ay ku leeyihiin haddana haddii Shangaani la dhisan waayo 4 bilooda kaaga qaadayna, adaa burburisay, adaa dhisayso. Horta dadka masaakiinta soo barakacay yaa soo barakiciye? Ummadaan oo dhan hadda intay imaaday ummad waa la kala qaxay. Waxaasoo dhan cadaabteeda iyo dhibaatadeeda yoomadiin iyaga Ilaahay qabanaya haddaysan hadda ka tooba keenin ay Shingaani iyo Xamaalooyin ummadda masaakiinta dhulkooda haddaysan dhisin, haddaysan gobolo dadka guryaha ay ka haystaan, nimankan waa nimanka dad guriga ka haysto, haddaysan siinin wallahi dhibaatadooda ma dhammaanayso.
Dhowr iyo tobanka degmo ee gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho ay ka kooban tahay, intee ilag baad idinku saameyn ku leedihiin haddaanu
Wallahi annaga gobolka Banaadir oo dhan annagaa iska leh. Marba haddaan ku dhahay marka Baraabe waxaas waan kuu sheegay. Ma gobolka Banaadir hadda gobolka Banaadir aan leeyahay gobol ma aha, waa xaafado waay. Nimankan waxaa la rabaa inay wax bartaan, aqoon yahano inay iska soo saaraan. Maxaa yeelay aqoontiya ku yar. War aniga Shingaani aan ulugeyn karo see gobolka degmada Shingaani saan u dhahaya? Waa in ay noqotaa xaafado. Gobol waxaa la dhihi karaa markuu Afgooye yahay, markuu Galgaduud yahay, markuu Kismaayo yahay, markuu Marka yahay, Baraawe markuu yahay ayaa la dhihi karaa.
Way isu dhow yihiin baad leedahay. Waa sax.
Marka nidaamka waa ka qaldan yahay. Waxaan leeyahay dowladda nidaamka hadda socda in la bedelo waayo, dastuurkana qabyo qoraal waaye wax.
Way Xasan Muriid, adoo iga raalli, reaction badan ama falcelis badan ayaa ka soo baxay kadib ansixintii golaha baarlamanka ee isla 13-ka xildhibaan.
Ha. Sax.
Waxaa cadaalad darro badan tirsanayay saynu ka warqabno qaabkii loo maray oo Puntland iyo xildhibaanadeedu ay aad iyo aad ay uga dhawaajiyeen in marka hore ay ahayd dastuuriyan in dastuurka la furo, markaas sidaas loogu codeeyo ama hawsha loo gudagalo, laakiin iyadoo la furin ayay Puntland ku andacoonaysaa iyo xildhibaanadoodu in arrintii madaxa laga istaaray.
Ma ani waxaan leeyahay maxaa andacoonta keenay markii waxa la sameynayay oo madaxweynihii uu soo bandhigay in maqaam ay yeelato gobolkan, ilaan iyaga waa keeni waayeen aqoon dari. Waxay haystaan Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo siyaasi u ah iyaga, ma fahanti? Laakiin annagana siyaasi uma naqaano, maxaa yeelay waana baabi'iyeen gobolka Banaadir. Waxa baabiyey waa nimankan, waa nimanka walaalahooda madaxa kaga istaaga, waa nimankan waa. Waxaa kheyr halaasiyo waxaa ka fiican madaxweynihii hadda jooga Maxamed Cabdullahi Farmaajo asaa yiri gobolkan waa inay matalaad yeelataa, waa inay maqaam yeelataa. Haddii iyaga maxay marka hore u sheegi waayeen? Waa annaga waxaan ka caroonayna waa taa.
Aad iyo
Marka saa darteeda gobolkan maqaamkeeda iyo masiirkeeda reer Banaadir u taallaa iyo dadka annaga nala degan waan naqaanaa, annaga noo taala, annagaana ka tashayno. Ayaga waxaan ka tashanayna male. Xamar Jajab waa degan yahan ku leeyahay, hanama waa degnaa. Haddii Xamar Jajab degan boqolaal kun qof hadda wada degan Xamar Jajab, wax maa leeyahay Soomaali ma tiya ma degan oradaha gobollada aadamaa leeyahay? Waa maya. Ninka Soomaali u yahay, laakiin gobolkaas dadka talinaya waa dadka dhulka iska leh, gobolka iska leh. Hadduu gobol leeyahay gobolkiisa ka talisho, gobolkaan asiga ma laha, ma ka talin karo.
way falcelistii ka soo baxday arrintaasaynu gudagalaynaa. Xildhibaanada saan ka dhawaajiyay, xildhibaanada Puntland baa ugu facfac roonaa oo iyagu dareenkooda muujiyey kuna andacoonayay, iyagu u dhigay qaab sharciyan ah inaan loo marin. Soo dhowo.
Waan maqlay, aadaan u maqlayay xildhibaano fara badan oo Puntland ah oo aan kala harin yaa u qaylinayay. Ujeedada ka dambeysa qayladooda wax kale ma aha. Dadkan Puntland degan muddo dhab waxay barteen amba yaqiineen waxyaabo aysan xaq u lahayn oo ay xuquuq u lahayn inay ka qaataan magaalada Muqdisho ama maamulka systemkii jooga. Hadda ninka walaalkii waatuu leeyahay maxay gobolkooda u dhisan waayeen dadkan? Macnuhu dadku sheegaya waa dadkii Puntland Garowe 1, Garowe 2 iyo barnaamijyada u sameynaya waayo. Wuxuu nagu sameynaya ayaguna inay yihiin meel dalkii ka tirsan, xaqaynu leeyahay in loo sameeyo. Laakiin Garowe ama Puntland waxay qaadatay ama muddo dhama qaadan jirta waxyaabo ay xaq iyo xuquuq u lahayn. Waxaa ku cadaynaysa dhibcihii ay lahaayeen sideedii matalaada aqalka sare ku lahaayeen xilligii Xasan Sheekh joogay. Markay lix soo hortay oo aan gobolka Banaadir waxba haysan, lixda waxay u kala daray Puntland iyo Somaliland. Macnuhu waxa waa dadkaasi gobollada degan ama dadkaas gobollada fog degan iyo waxay ka jeclaysteen xuquuqdii dadka lahaayeen. Marka dadka cadaalad darradii ay muddo dhex joogeen iyo waxay arkeen 15, 13 dhibcood oo hadda gobolka Banaadir loo ansixinay arkeen, si tii wax uga helaan marka oo ay ugula qabsadaan iyo cerkii dhulka ka qaylinaya. Ujeedada ka dambeysan wax kale ma aha. Puntland haddaa maqashid waxa waaye waa dhibca raadis oo wax kale u baahanta ma jirto.
Way laakiin maya, laakiin waxaan jeclahay qaab soo dhow hay.
Maya, waxaa waaye Raallaha hadda Galmudug, maxaan dhihaa Puntland, Galmudug iyo nimankaasoo dhan waa ishabeeyeen.
Way.
Nin kastaba gobolkiisa waa ka tashtay.
Waa.
Marka annaga gobolkeenna waxana hortaagan dhibaa ka taagan.
Dhibba ka taagan. Waay.
Dhibkana waxa waaye ayaga waaye, niman kale ma aha. Nimankan waxa waaye meeshay u socdaan iyo meeshay ka socdaan aan garan weynay, waa ku wareer, annagaa wareernay.
Waay.
Marka waxaa looga baahan yahay, war hadday sheegaan gobolkan inaad degnayd qarniyaal oo adiga aad leedahay, war caddeynteedaan kaa rabnaa annaga. Haddii rabta wax nala qaybsatay may miya, annaga faragelinta naga dhaaf. Puntlandna ayaday u taallaa, haddii rabta waa go'i kartaa, ayaday u taallaa. Annaga Puntland markii ay socotay dhaqaaqan iyo markii mooshinkan u socday, maxay markaas markii wax la ansixiya ula soo xumaaday miya? Taasina wax yeelayna maaha, wax yeelayna maaha.
Faysal, Puntland waxay ahayd inay ku mashquusho
Ma laakiin adoo iga raalli Cornele, sharciyan iyo qaabka loo maray ansixinta 13-kan xildhibaan sax ma yahay?
si taas waxay ahayd life ha u fiirsanayna, Faysal.
Waa taa dameenka laga hadlaya. Waay.
Waxa waaye markii dastuuriya life ha u fiirsanayna, markaan lifekii aan u fiirsanay Farmaajo doorashadiisa aan qalad dhahno, oo lifekii aan u fiirsano ra-iisul wasaarihii maanta waddanka xukumo baarlamaanka maro aan qalad waayo dhahno, oo dastuuradii ansixinaya qalad dhahno, yaa wakiil waddanka ka ah?
Dastuuriyan. Ma laakiin sida ay ku in la furo dastuurka soo ma ahayn qodobada dastuuriga iyagoo adeegsanaya 72, yes.
Waxa waaye life waxa waa 72 sheeg ha adeegsadaan. Taas waxa waaye guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka yaa xaq u leh. Dastuurka lagu sheegayo weli qabyo waa qabyaa soo ahna, waxbaa lagu dari karaa, waxna waa laga waxay karaa, ma diidi karaa, sharciguna ma diidana. Maanta tana Puntland uma sheegayso guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka inay saxdo, iyadu hadday sheegayso iyadu qof ka dhegeysanaysa ma jirto. Waxa waaye baarlamaankiyaa toos u codeeyey, motionkiina qabtay, codkiina u qaaday, aqbalaada ahayd sidii aan matalaada lagu siiyey. Ujeedada leedahay iyadu Puntland wax kale maaha, ujeedada leedahay meel kale ka raadin. Waxay u baahan tahay in waxa la keenay oo 13-ka dhibcood la sheegayo ay 11 ay haysteen, ay shan kale ku darsadaan, iyagoo guri raadisay ka tahay. Waxay ahayd cadaalad hadday samaynayaan in Sool iyo Sanaag cadaalad u sameeyaan ahayd. Hadday ku mashquulayaan Tukaraq ay ku mashquulaan ahayd, magaalada Muqdisho iyo arrimada ku mashquulaan maahayn. Marka tan Puntland ay rabto waxaa waaye sid bursigii hore loo baray oo ninkaan sheegaya raggii meeshaan joogi jiray ay hore u bareen, ama Garowe 1 ama Garowe 2 ama saddex ku darso ama ku darso, raggii bareen weli waxay aaminsan yihiin nidaamkii oo kale u baahan yihiin. Cid wax ugu darayso 15-ka, 13-ka, 12-ka la keen la yidhaha toddobaa laidinkugu dar, caawa hore ka aamusalaayo. Waxa waaye xaq iyo xuquuq ayna lahayn ay u baahan yihiin, laakiin ma heli doonaan, meel kasta ka helayaan ma jirto. Waxa waaye Garowe iyo Puntland xaqay lahayd waa haysataa, extra saddexaa loogu diray, maanta 11 ay haysataa, waana tiro aada ugu yaro gobolka Banaadir ka yar. Taasi gobolka Banaadir 3 malyan iyo bar ayaa xaqooda xuquuqdooda sugaayo, ugu yaraan 19 ay lahayn, lixna waa la qaata hadda, waa ogsoonahay.
Aad iyo waay aad
Inta ka sokaysana
Wallahi
soo dhawahay
shacabka inay qabsadaan laga sugaya.
runa walaalkayga horta waxyaalo badan oo ka dhawaayay, laakiin waxaan leeyahay hadda wuxuu tilmaamay maxaa la Puntland uu tilmaamay. War haddii Puntland waaba naga dheer tahayba, war waxaan weydiinaynaa walaalkayga Shabeellaha Dhexe hadday maamul u soo dhistaan, ilaa wixii Shabeellaha Dhexe maba u dhisnaa nimankan, hadday soo dhistaan markaasay wax dood badan dadka la imaan karaan oo la fadhiisan karaan xataa gobolkii dadkii Banaadiriga.
sax.
Marka waxyaalaha socda maanta waa waxyaalo absolute qalad waay. Qaladkana waxa waaye waxay ka soco weysay waa nimankan waay. Nimankan haddii ka soco weysa waxaa loo baahan yahay inay wax idinka socdaan oo annaga aad nala fadhiisan.
Faysal, ninkaas saaxiibka Shabeellada Dhexe ka sheekeynay, Shabeellada Dhexe inuu state ka dhisan yahay ma ogaa malaynaa, ninka maba la socdo.
Saaxiibka saan arkayo waa
Waa la socdaa.
State madax banaan oo Hirshabelle yidhaahdo oo maamulkiisu dhan yahay oo Beledweyne la jiro halkaas jiro, marka inaad ku maqshuushid Shabeellada Dhexe waa laga fiicay.
May xildhibaanadeen xaggay ka imaadaan? Laakiin ogow, xildhibaanadeen xaggay ka imaadaan? Gobolka Banaadir maxaa ku leedihiin marka?
Gobolka Banaadir waxaan ku leenahay
macnaha waad isballaariseen buu ka wadaa.
Ha, waa isballaaratay.
Ha,
Xildhibaanada xaggay ka keensateen gobolka Banaadirna xuquuqdeeda waa imaad.
war annagu xaq waxaanu leenahay ilaa iyo dhinacaas iyo Raas Xaafoon ilaa Kismaayo dadka degan 90% waa annaga.
Marka dagaal
Wax yaroo degan baddaas degan hoosteeda degan oo malaygaas ku noolaayo iska jooga mogiy. Inta kale waxa waa maanta te dhinacyada ninka fadhiya fiiri, kuwa yar mataanka leedahay aniga is leenahay waxba kala baduun. Marka waxa xaqaaga xuquuqdaada kuu raadinaynaa, adiguna waa halkeenaato, waxba kaa laaba maayaane, bal wixii lagu keenay miisaankaaga wax kugu siinaynaa, bal dhagarso.
laakiin
Anna waa ogolahay ii yiraahda ma xumee, laakiin waxaan kaa rabaa meel kasta horta waa inaa i caddeysaa goofaad ku leedahay. Xamarna waa degan tahay, Mudug waa degan tahay, Galgaduud, gobolladoo dhan saasaa u degan tahay. Laakiin gobol adiga oo maanta Puntland ama Jubbaland ama Hirshabeelle, waxaan dhihi lahay Koonfur Galbeed, calanaa u taagan. War calankaagii aabe adiga Xamar waa ku soo badatay, waa ogahay dagaalada awgeeda waay, waa degan tahay. War calankaagii aabe, dadka waxooda ha qaadanayne, waxaa lagaa rabaa goof inaad leedihiin adiga goofkaaga aabe.
Calankeyga wuxuu saaray xarunta gobolka Banaadir, calanka sare.
Calanka marka xoogay miya?
Dhegeysaade, dhegeysaade, calanka gobolka Banaadir saaray, calanka gobolka waa calankeyga, waa ka gobolka Banaadir waaye.
Qoriga ku xoogay ma
Jawaan iyo shaqo kuma leeyihin Dhuusamareeb meelahaas.
dadka
Kaas aa la sistamaareynaya nidaamka hadda la dhisoo haayana oo ku maqanna waa adiga soo horjeedina, waa nidaamka xaqa xuquuqda lagu raadin, laakiin yaa la bedela isticmaalsanaya.
haddaan adi ogolahay markii odayaashii Banaadir isugu yimaadaan iyo dadka annaga aan keensano fadhi ka yeelano, markaasaan ogaanaynaa waxaan idinka siin karno.
way n
Laakiin wax xuquuq oo weyn aad ku leedihiin Ma jiri karto. Marka idinka waxaa waaye gobolladaasaad wax ka soo qaadateen, gobolladaasaad degantihiin, gobollo badanaad degantihiin, saasaad u deganaanaysaan Xamarna.
Way Xasan Muriidisaynu arkayno cadaalad darro fara badan ayuu deegaanada aad ka soo jeedo au tirsanayaa kana tirsanaya.
Ha.
Goorma laga baxay cadaalad darrada fara badan?
Waa laga baxayaa hadda haddii talada annaga loo dhiibo ama maamul gobolka Banaadir loo dhiibo oo matalaada 15-ka odayaasha dhaqanka gacanta loo gelsho oo odayaashiis loo yeeray fadhiistaan oo ay arkaan waxay meesha yaal iyo dadka intay la egayay 3.5 milyan dad ah ayaa rabaa in la qanciyo odayaashooda ah. Dabcan waanu hubaana inay Farmaajo khayr faragelin ku sameynayaan arrimahaas oo ayna u dayn doona dadkii deegaanka. Anigu ninkan wax weyn ma ateen, waa fududaa, laakiin waxa waa arrinta waxay ku socotaa gacanta Farmaajo iyo raggii baarlamaanka soo marsiiyey ayaa meesha taagan oo adigii anigaba ahayn oo rabaan gobollada ka socdaa sida Puntland ama Digil iyo Berif ka socda, meelo badan ka socda, kuwaas oo dhan oo u baahan 15-kan u baahan inay jabsadaan ololaha iyo fishinka aniga ugu saysid intaa iska jeedisid sidii lagu difaaci lahay 13-kaas oo dadka deegaanka degan meesha loogu raadin lahaa xaqooda iyo xuquuqooda. Oo Farmaajo arrintan hadda uu sameynayo maaha jecel oo jecel gobolka Banaadir maahane, waa interest gaar iyo dad uu hoos ka fiirinayo wato inuu geysto rabaaye. Sidaan iskaga ololey lahayn oo iskaga celin lahayn xaqan odayaashii u dhiibi lahayn deegaanka waxa noo maamula dhihi lahayn aan taas ka shaqeyno.
Annaga waxaan soo jeedinaya taladeeda 30 sano, Faysalow, 30 sano iyo wax ka badan ayaa dhibaato iyo mushkila ah raggan ay wax xalin waayeen. Marka wuxuu soo sheegaya siduu maanta xalinaya asaga. Marka haddana fadhina se ula fadhiisanayaa ilaan gobolkaygii anaa iskale, maqaamkaygii anaa iskale, ani inaan ka tashtaa waayo. Nimankan markay oy imaanayaan iyo dadka annaga nala degan waan naqaanaa, annagaa ka tashayno, annagaa samaysayno. Idinka waxaa waaye wax alla waxay idin soo qondaa sameeya. Markay 30 sano intaan sanaad dhulkaas burburiseen, intaan sanaad waxba samayn weydeen, hadda ma wax ii samaynaya marka adiga dadna waa eedeynaysiin idinka.
Way saynu ka warqabno doorashadu oo la filayay in ay ku qabsoonto bisha February soo socota haddii Rabbi raalli ka noqdo.
Ma rabo saas.
Waxaynu ka warqabnaa guddoomiyaha guddiga doorashada Xaliimo Yare inay kaga dhawaajisay in 13 bilood oo xagga farsamada awgeed lagu daro. Arrintaas aad u aragtaa?
Aadaan uga xumahay, aad iyo aadaan uga xumahay arrinta ka dhacday. Dhinaca kale marka ka fiiriso waa arrinaan sugayna ay ahayd, sababtoo ah dadka maanta talada haya ee dalka xukumayo ujeeddada ay muuqato oo ay rabeen waa tan haddana arkeyna waaye. Waa ujeedna muddo dhana waxaan lahayn wa dadkan ma rabaan in doorasho dhacday korarsii rabaan oo la dhihi jiray ma rabaan korarsii baljaaris sii waqti siiya. Ugu dambeysta Xaliimo Yarey waatay daraad la soo istaagtay meeshii tiri waxaan u baahannahay technica ahaan in la siiyo 13 bilood iyo 9 bilood. Ujeedadu maaha 13 bilood iyo 9 bilood wax ku qabanaysa maahane, waxa waaye 13-kaas 13 kale ku darsan rabtaa. Marka waxa waaye dadka deegaanka maanta waxaa u jeedaa markii doorasho la qabanayo kale wax xiriir dowladda kama dhexeeyo maamul goboleeda, wax xiriir kale ma dhexeeyo siyaasiyiinta xisbiyada, wax xiriir kale ma dhexeeyo. Meel ay xiriir leeyihiin qolada madaxtooyada joogto oo doorashada ila doorashada waxay u baahan tahay si wada jir wax loo qaban karay u baahan tahay. Marka haddayna si wada jir loo qaban karin waxaan ka sugayna Xaliimo Yarey inay tiraahday ahayd waqtigan uu kugu daro Farmaajo arrintiis iyo aqalka madaxtooyada laga soo diro. Waxaan waxa waaye 13 iska daayay, 13 kale xataa haddii loogu daro waxay qabanayaan ma jirto. Marka waxa waa nasiib darre ku soo zaa'ida shacabka Soomaaliyeed. Waxaana loo baahan yahay dadka madaxda siyaasiyiinta iyo madaxda xisbiyada iyo maamul goboleedyada inay iska daayaan Xaliimo Yarey iyo warkii baarlamaanka u sheegtay. Arrintaas soo socota wax kale maaha, siyaasadda ka dambeysa waxay tahay in baarlamaanka maadaama oo November waqtigiisa gabagaboobayo in baarlamaanka la kordhiyaa la rabaa oo loogu daro 2 sana la rabaa, kadibna madaxtooyada ku darsato, golaha wasiirada ku darsadaan. Habkay u socoto Xaliimo Jamal ku tuuras waxay tahay in baarlamaanka ku darsado dooracda iyadoo ah madaxweynaha loogu daro. Marka waxa waaye nasiib darro waxaa ah saacadda la joogo maamulada iyo madaxda xisbiyada waxaa laga rabaa go'aan deg deg inay ka qaataan xaalad waddan ku socda waa arkayaan.
Aad baad mahadsantay Muriidi. Waxaan soo dhow
Waa ku raacsannahay, waa ku raacsannahay. Maxaa yeelay wakti horaa laga rabay, waa waktigii uu Jawaari dhahay waaye 2 sano ka hor, 3 sano, afar sano ay ahayd uu dhahayay war arrintaa hala soo dedejiyo, doorashadii hala sameeyo sida maqaal igu ah.
la diyaariyay. Way beesha Banaadiriga ahaan haddaynu eegno, cabasho badan baad mar kasta aad ka muujinayseen madaxweynihii ka horreeyey ama madaxweynayaashii ka horreeyey madaxweyne Farmaajo, sida Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Ha. Ha. Shariif Xasan Sheekh Maxamuud.
Haddiiba ay noqoto in doorasho ay qabsoonto ama 13-kan bilood ka bacdi ha qabsoonto ama waqtigeeda ha ku qabsoontee, beesha Banaadirigu waxaan maraynayaa Farmaajo inay taageersan yihiin waqtigan xaadirka.
Ha. Runtii annaga isma dhahayno nin waa taageersannahay mana taageersani. Maxaa yeelay nin kastaba shaksi waaye, shaksina wuxuu leeyahay jawaabteedu leeyahay iyo ra'yigiisi. Marka aniga waxaan leeyahay waa la soo habsaamay. Waa maanta madaxweynaha waa ka soo habsaamay in ay qabsoonto maxaan dhahaa doorashadan.
Saa darteedana waxaa loo baahan yahay, aniga waxaan ra'yiga ku darsanaa sidii Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii u dhacday, taasaa ugu sahlan, taasaa la qaataa leeyahay.
Way barnaamijka gabagaba ayuu maraya. Waxaan jeclahay inaynu kusoo gabagabayno dhambaalka ama maqaalka ama odhaahda aad dirayso ee arrimaha ku saabsan 13-kan xildhibaan iyo maqaamka gobolka Banaadir iyo karaamada iyo xushmadda uu ka mudan yahay guud ahaanba bulshooyinka Soomaaliya. Soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aadaan ugu faraxsanahay dhan markaa ka fiirisid xildhibaanada amba matalaada la siiyey gobolka Banaadir. Aad baan ugu hambalyeynaynaa baarlamaanka maanta jiro ee usoo istaagay ee door cad siiyey gobolka Banaadir 13-kooda xibnood, iyadoo ujeedada laga leeyahay ay tahay in dadkaas 3.5 milyan ee gobolka Banaadir degan xaqooda iyo xuquuqdooda helaan, maadaama muddo badan ay xuquuq la-aan ahaayeen, yihiinna dadka meesha martida loogu yahay ee canshuurta bixiyo ee dhibaatooyinka faraha badan wadanka dushooda ku dhaco, maalin walba ay ku dhintaan, intaasoo dad ay ku dhintaan. Marka waxaan ka codsanaynaa in 13-kaas xibnood ay aada u yar tahay sidaan dareemayo, laakiin la rabo 13-kaas xibnood in lagu wareejiyo odayaasha dhaqanka deegaanka si ay u soo saartaan ciddii u mathali lahayd. Laakiin haddii 13-kaa la yidhaahdo adaan kugu dhiibna, anaana isticmaalayo, anaana qaybinayo, madaxtooyada tiraahda ama qolyooyinkii baarlamaanka yidhaahdeen, aadaan uga xumaa taasi. Waxaan rabaa in loo madax baneeyaan rabaa. Tan kale, doorashada dib loo dhigay ee codsatay guddoomiyaha guddiga doorashada, iyaduna waxay tala aan ku soo jeedinaya madaxda xisbiyada iyo madaxda maamul goboleedyada in si deg deg ah kula deg deg u yeeshaan, iskuna raacaan xal inta goor goorta. Haddii kale waxaa dhici doonta in baarlamaanku ku darsay muddo 2 sano ah.
Muriidi, waa yahay. Adigana waxaan jeclaynaa waqtiga ku siiyo, kelmadana aad adigu inoogu soo xidho. Dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo markii ay noqotay federalism sanadihii bilowgii 90-meeyadii, waxaynu ka warqabnaa still in cabasho badani ay ka jirtay deegaanada aad kasoo jeedo, sidaa haddaba adigu in badan aad kaga dhawaajisay. Maantana midida daabkeeda uu hayo madaxweyne Farmaajo, lana ansixiyey 13-kii xildhibaan ee deegaanadaas gobolka Banaadir iyo xaqa ay leeyihiin guud ahaanba magaalada Muqdisho iyo maqaamka iyo ciziga iyo sharafta ay ka mudan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Adigoo markaa si guud u hadlaya, si gaar ahaana beesha Banaadiriga u hadlaya, soo dhow, la wadaag daawadayaasha.
Runtii aad iyo aadaan horta ugu faraxsannahay 13-kan oo kursi in Banaadir la siiyey, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay og tahay Banaadir inaysan xuquuq lahayn oo ay gobolladana ka lahayn. Marka waanu ku faraxsannahay, waan soo dhaweynayaa. Annagana masiirkaasi annagay noo taallaa, annaga saan ku qaybin lahay annagaan naqaano, cid kalena ma ogolay inuuna soo fargeliyo, taasaan leeyahay. Marka madaxdii dowladda iyo xukuumadda aaday ugu faraxsannahay, waana ku mahadsan yihiin, sida guddoomiyaha baarlamaanka waanu ku faraxsannahay, waanu ku mahad celinaynaa, iyo xildhibaanada motionkaasi keenay aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaan leeyahay.
Waa hagaag. Daawadayaal, kuwaasi waxay kala ahaayeen Corneyl Cabdulaahi Dulle oo ah guddoomiyaha xisbiga TT Party oo isagu isku diyaarinaya doorashada 2021-ka sanadka inoo soo socota ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo hareeraheedaba ama guud ahaanba Soomaaliya ka qabsoomi doonta, iyo guddoomiyaha jaaliyadda Banaadiriga ee UK, mudane Murudi Xasan Muriidi Abubakar cafwan, ayaa iyagu barnaamijka martida ayaa barnaamijka Madasha Kalsan ay dhahdo iyagu marti ahaa.
Xasan Muriid.
Guud ahaana waxaanu ku qaadaa dhigaynay arrintii ugu hadalhaynta badnayd ee usbuucan ee ku saabsanayd maqaamka iyo xaqa gobolka Banaadir u leeyahay in uu ka helo guud ahaanba golayaasha qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo sidaynu ka warqabno 13-kii xildhibaan ee ugu horreeyey ee u gali doona ama uga mid noqon doona aqalka sarena si wada jira golaha baarlamaanka ee Soomaaliya aw duuduub aw ku ansixiyey. Soomaaliya Soomaali baa le, nabad ayaan rajaynaynaa guud ahaanba, tubtii toosnaydna waxaan filayaa in hadda lagu tallaabsaday. Soo saaraha barnaamijku anigoo Faysal Aadan Micad ayuu ahaa. Waxaan uga mahadnaqayaa adigoo daawadaha xagga farsamo yaqaanada iyo martidayda midig iyo bidix fadhida ee barnaamijka igala qayb qaatay. Sidaas iyo nabadgeliyo, wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.